Labada dumariba waxay ku dhinteen intii aan sii siday ee ku sii siday dakhtar ee gaadhiga ay sii saarnaayeen baa nafti ka baxda.
Waar Muusihii kursiga helay halkuu soo joogaa? Askari kamaanaan arag oo isaga maanaan arag oo haayad hoos tagtay dowladda oo dawliya oo noo dhista laba qol oo xanaana maanaan arag. Muuse halkuu soo joogaa? Ma shiikhuu soo joogaa? Ma Hargeysuu soo joogaa? Ma midaan jirinbaba?
Dowladda abaal badan baanu ku leenahay. Madaxweynihii u dambeeyey 1200 cod baa uga soo baxay.
Haddaa wax ka qaban weydaan taa, inaanan annaguna teella idiin dhiganaynin oo aydaan noogu imanaynin. Haddii aa marshuuc kasta keena, meel kasta noogu kaale, inaanan waxba ka qabanaynin, taa niyada geliye.
Dhammaan reer Shaaxid waa guntanayey. Miyaa la waayey mid dib ugu soo laabta mar keliya?
Waa dhawaaq qayladhaameed oo xambaarsan farriimo kala duwan, islamarkaasina ka soo yeedhay bulshada deegaanka Shaaxid oo ka tirsan degmada Walcibraan ee gobolka Togdheer. Deegaankan oo aanay ka jirin guud ahaanba adeegyada arrimaha bulshadu sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, ayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo sidoo kale haweenka deegaankaasi oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxay cabasho ka muujiyeen adeegyada arrimaha bulshada ee aan ka jirin deegaankaasi, waxaana xukuumadda Somaliland ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira deegaankan.
Shaaxid ilaa iyo 86-kii waxay meel magaalaa. Waxa ay soo martay halgankii gobonnimo doonkii Somaliland. Waxaa ii muuqda oo agtayda xabaalaha loo yaqaano xabaaloodareedda waxaa ku wada jira oonu goob ku wada ridnay sagaal nin. Nin kastoo reer Somalilaani wuu garanayaa raggaa halkaa ku aasan ee sagaal ka kooban. Waa dhulkii ay ku dagaalatay faqashtu. Halganka noocaasa bay soo martay xaggee marka laga xisaabtamo taariikhda magaalada Shaaxid. Waxa kale ay soo martay halgan labaad. Dadkaa ku nool magaalada Shaaxid waxa uu soo doortay oo u soo ololeeyey dadyaalo aad u fara badan oo madaxweyneyaal leh oo baarlamaana leh, intaba qayb libax bay ka qaadato way soo ololeysa. Dhammaan reer Shaaxid waa guntanayey. Dadka weedkaa soo saarayey soo dooranayay bowha. Miyaa la waayey mid dib ugu soo laabta mar keliya oo yidhaahaa: "War dadkii aan u baahnaa ee reer Shaaxid ee marxalkaa ila soo maray ee ii soo halgamay muxuu maanta ku sugan yahay?" Malaha goob caafimaad male. Qofka naga xanuunsadee kooma gala ama hooyada umulaysa, waxaanu saarnaa gaari qalaabiya, Burcaanu ula cararnaa isagoo kira oo lagaga kiraynayo $250, $300 meelaha. Waxa kale oo ku jira noloshii labaad. Ma laha goob iskuul male, waxbarasho male, hadday tahay maadi iyo haddii ay tahay qur'aan midla male, ceel biyana male. Biyahana sidaasaanu ka nahay oo iyana waa nolol muhiima. Waar marka awrku uu rarka la kici waayo ee aad doorashada doonaysaan baad noo timaadaan. Marka aanu rarka aanu idiin hagaajinno ee aad la kici karaysaan, aanu idin soo saarna, idin soo dooranada, dub uguma soo noqotaan. Halkaa waxaan leeyahay, waar de annagunba idin dooranaynay, annagunba idin soo saaraynay. Dee habeen ma wadaagna baa tahay in haddaa caynkaa tidhaaheen aragna oo fahanay dee reer Shaaxid haddii aanu nahay.
Aniga oo Cawil Xirsi Aadana waxaa igaga dhintay halkan laba dumara. Labada dumariba waxay ku dhinteen intii aan sii siday ee ku sii siday dakhtar ee gaadhiga ay sii saarnaayeen baa nafti ka baxda. Caafimaadka inaa noogu soo horraysiisaan iyo iskuulka waxbarashada. Waxa weeye in aad ku dadaashaan raggii aanu doorannay ilaa heer madaxweyne ilaa heer xildhibaan. Waanu idin la'nahay haddaanu nahay magaalada Shaaxid.
Magaalada Shaaxid waa magaalo ku taalla koonfur bari gobolka Togdheer, ka tirsan degmada Warcibraan, u jirta magaalada Burco 140 kilomitir. Waxbarasho aan lahayn, caafimaad aan lahayn. Waa magaalada ugu xildhibaanada badan leh ee haddana ugu nasiibka daran leh. Waxaanu ka soo dooranay halkan xildhibaano fara badan. 2005-tii waxaanu ka dooranay saddex xildhibaan, ku jiro xildhibaan haddana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, laba jeer soo noqday wasiir, soo maamulay mashruucyadii biyaha ugu faraha badnaa. Maantana aanu ka biyalaanahay haddana reer Shaaxid. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku xigaan golaha deegaanka ee degmada Burco, baarlamanka hadda la doortay. Waxaanu leenahay hadda fadhiya, miisaaniyaddii waa laydiin keenaya. Shaaxid waa inaa uga qodaysaan wasaaradda waxbarashada qoondaday xaq ugu leedahay. 1250 cod baa yeelo, waa laydiin sheegay. Ayaamana way dambeeyaan oo way soo socotaa. Hebello cusub baa noo iman doona oo cod doonaya. Waxaanu idin leenahay, haddii aydan wax noo sidin oo aydan Shaaxid halkay ku taallo waan idiin sheegno, codkeeda waa idiin sheegnay, aydan wax u sidin ha ku soo talagelina.
Baahiya asaasi oo dhan bay ka maran tahay. Marka waxaanu leeyahay dee degmadaas intaasoo jirtay la sheegay dhowr iyo sagaashankii la aasaasay, intaasoo dhan aan midna aan ka jirin, dee waa nasiib darro aad u weyn haddii dadka deegaanka tahay, haddii xagga dowladda tahayba, waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn.
Dowladda abaal badan baanu ku leenahay. Ilaa 1200 oo cod baa ka soo baxa. Madaxweynihii u dambeeyey 1200 cod baa uga soo baxay. Sida runtiida madaxweynaha iminka kursiga fadhida ayaa codkaas u soo wada baxay. Caafimaad, goob xanaano ayaanu codsanaynaa.
Qodobka labaad, goob waxbarasho. Dadka tiradaa leh iskuul laguma dhigto, waa ka xidhan yahay. Waxaannu codsanaynaa in waxbarashada naloo furo oo iskuulka waxna lagaga taro oo wasaaradu yimaadaan wasaaradda waxbarashada.
Fursad baa weli haysataa sanad baa kaadhay doorashadii. Ninka halkaa intaasoo xil la yimaada ama hul la yimaada dee isaga u taallaa, laakiin ninka imka intaa hadhay dee wax ku darsan waaya hodha waxaa annaga naga saarina. Hadday iskuul tahay, hadday xanaano tahay, magaalada Shaaxid ma laha. Iskuulkuu naga dunsan yahay, dadka magaalada ku nool waa dad danyara weeye. Markaa iskuulkaasi waa dunsan yahay, wixii wax kaalmayn lahaa ama u dhisi lahaa dee maanaan arag ama waa maqane. Xanaanada qudheedu dee waan u baahannahay, waayo baahiyaadkii wey asaasigaa weeye. Dhaan biyood ma lihin, ateenka qudhiis waa nagu ciidhi, dadku buuruu la kolaa. Shirkaduhu dee imika way siriyadaano, ta ku soo horraysa uma noogu soo horraysa uma anagu siinin ayaanu awoodda saaran haddii Alla ka dhigo.
Waa naloo yimaadaa, codod baa naloo soo doontaa. Madaxweynaha ku ahaa doorashadii baa ahayd 1250 ayaa ka soo baxa maantii u dambaysay. Dub wax noogu soo noqda iyo waxna salaama iyo waxaanu aragno iyo wax ka soconaya midnaba ma hayno. Maxay ku dhacday in marka naloo baahdana naloo yimaado, haddana aan dubna loogu soo noqon? Dhaan ma lihin, baraaga dadweyne ma lihin, maalinkan maanta xanaano ma lihin. Dumarka iyaga umulaya ee xanaanada ku umulaya qaar baa gaari guudkii maka ku dhalay. Hadda qaar baa gaari guudkii ku dhalay, markaan saa saare la cararay iyo gaari guudkii ku dhalay, jidkay ku sii dhalaan, qaar baa naftuba ka baxda. Beenna maaha. Doorasho miyaana loogu soo noqon doonin? Haddii naloogu soo noqdo doorasho dub, inaanaan eegin, inaanaan u hambalyayn, inaanaan taaban, inaanaan juuq u odhan, inaanaan jaaq u odhan, taa ku talagalaanaan codba nalaga helin.
Waxaanu codsanaynaa madaxweyne iyo baarlamaano iyo guddiyo. Waxaanu ka codsanaynaa inay baahiyaha iyo caqabadaha aanu ka cabanayno ay naga caawiyaan.
Iskuulkani waa iskuulkii ama goobtii waxbarashada u horreysay ee anigu aan ku bilaabay iskuulka ku bilaabay. Anagu anigiyo lodkaygii sidaanu u dhiganaynay, dee arday ugu ahayna wax uga baranaynay, ayuu iskuulku saqafka ka duulay. Kadib waa layskaga kala yaaco, dee waa layskaga kala guuray, dibna uma furminba. Dee iskuul iyo goob waxbarasho toona uma eega. Sidaa waxaa u galayna dee waxa weeyaan dee waa dayac. Marka cid kastoo ay khusayso oo ay ka mid tahay ama kow ka tahay wasaaradda waxbarashadu, waxaanu dee ugu baaqaynaa iskuulkan inay dee soo gaadho, iskuulkaasina dee si deg dega magaalada ugu furmo.
Cidi nagama caawin alawalkii horreeyey, annagaa dhisnay, haddii hantideeda ku dhisanay iyo xooggayaga. Mar labaad wuu naga dumay, markii labaadna waxbaanu ka qabannay. Caqabadii saddexaad ayuu marayaa iminka. Intaasna maanaan arkin wax innaba naga kaalmeeya. Waxaan anigu ahay odayaashii ugu horreeyey ee xadhigga qabtay jeexaya maalintii ugu horreeyey. Waxaa iminka hareerahayga tumanno waa jiilkii dambe soo kacay markuu kii hore ka burburay ay magaalada ka galeen. Marka hore ka qaybta wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay aad iyo aad hoos ha loogu eego.